Anagu madax dhaqameed ahaan inaanan hadalladaa waxba ka odhanin ayaanu go'aansanay oo aanan maaragtay garaadka waxba uga jawaabin. Marka arrinkaa garaadku wixii ku hadlay waa cafis baa jirta kale oo idinka idin turi maayo, Somaliland u turi maayo, reer kale u turi maayo. Waxaan leeyahay kaas, laakiin waa arrin lagama maarmaan ah in waayeelka iyo waxgaradku wax iska weydiiyaan xaalad kastoo dalka kusoo korodha.
Suldaan Cabdiraxmaan Good, waxaa jirta xaalad ka taagan gobolkaasi Sool iyo shir u socda garaadada gobolkaasi. Fariintaad maanta u diraysa maxay tahay?
In aad iyo aad baad mahadsantihin Cismaan oo adigii bahda Saab TV iyo guud ahaan miidiyuhuba. Waa runtaa, waa xaalad taagan, waana xaaladda iminka waddankeena ugu hadalhaynta badan. Marka haddaan kelmad ka idhaahdo anigu, marka hore waxaan dirayaa baaq wanaag iyo walaalnimiyo, ma garanaysaa, nabada. Waxaa kalaan leeyahay gobollada Sool iyo maaragtay madax dhaqameedkeeda iyo waayeelkeeda iyo inta nawaaxigeedaba maanta waxay u fadhiyaan shir. Fursad baan u arkaa Ilaahay siiyey oo muhiima oo ay ku tashan karaan oo wax badan in badan ka daadsanaa, muddo 30 sano ah wax ka daadsanaa oo aanay hore wax isaga weydiin, ay maanta wax iskaga weydiin karaan. Marka waxaan leeyahay jaaniskaa ka faa'iideeya, ka fiirsada waxa idinka soo bixi doona, meelo badan wax ka eega. Dadku waa dad ehela, jaar baa leeyahay, dhaleeyaa leeyahay, dal baa la wada leeyahay, diin baa inaga dhexaysa. Marka mar haddii tala la isugu yimaado, waxa weeyaan hiirtaanya xasuustaa walaalmo xidhiisha baa la yidhi, waa inaan wixii lasoo dhaafay saameyn yeelanin ee waa aragnimo laga qaato, maantana tala mustaqbala la taliyo. Waxaa kalaan calaamadinayaa ummaddu sideedaba waa dad loo taliyo iyo dad taliyo acyaanoo Ilaahay uu u dhiibay inay dadka hogaamiyaan. Haddii dadka loo taliyayaasha ee shacabka ah lagu go'aan qaato, taladu way luntaa. Waxaan maanta moodaa dareenka horta meesha ka soo baxay, talada keenay la isugu yimi, shacabku ka yimi, shacabkaa ka yimaado, laakiin go'aanku inuu shacabka ka yimaado maaha ee waa in talada waayeelka lagu bineeya oo maaragtay cadifadda shacabka aan lagu binaynin. Haddii maanta cadifadda shacabka taladaa lagu bineeyo, mar dambey mugdi gelaysaa, meel dheer bay ka wareegaysaa. Waxaa kaloo jirta oon ku talinayaa waaqaca jira, go'aankaaga marba waaqaca jira lagu saleeya. Haddii waxa soo aad ku tashanaysa ama soo baxaya waaqaca jira aanay ka turjumaynin, waxay noqonayaan maaragtay in arrinkii kaa lumo mar labaad. Arrinta kalean u jeedinaya waayeelka iyo reer Laascanood guud ahaanba iyo reer Somalilandba waxa weeye, war khatar baa jirta kale oo dibadda inaga ah, cadow baa jira maanta waddanka Soomaaliyeed dhibaato ku wada haya oo argagixiso ah. Idinka idin turi maayo, Somaliland u turi maayo, reer kale u turi maayo. Waxaan leeyahay kaasuna wuu ka faa'iidaysanayaa jaaniska maanta xaaladda ka jirta Laascaanood. Haddii jaaniska iyagu ay helaanna, waxay noqonaysaa in maaragtay cid waliba ay ku dhibaateeyaan oo cid waliba ku jabto. Marka waxaan leeyahay wixii cadow inoo wada ana jaanis yaan la siinin, wixii maaragtay inaga dhexeeyana waxaan leeyahay naga baxay iyo reer hebelow iyo waar horta la wada hadlaa ka fiican. Waxaan ku talinayaa in arrinta la wada hadal lagu go'aamiyo. Marka la isdiido, dee nin waliba meeshu doona ha qabto ee la isqancin waayo. Laakiin waxaan leeyahay jaaniskaa maanta a hesheen, cid idinma cagacagayn, maaragtay dowladdu waa ogolaatay, fursad baa haysaan. Waxaan leeyahay fursaddaa ka faa'iideeya, waayeelnimo kaga taliya, go'aanka waayeelnimo ku saleeya oo cadifadda shacabka ha ku saleynina. Khatarta idinka iyo gobolka iyo dowladdaba ku gadaaman iyo Soomaaliba ka fikira inaanay jaanis helin. Khayr baan idiin rajaynayaa, wax idinka soo baxayaa wax dalka iyo dadka iyo idinka iyo deegaankaba anfacaha noqdaan baan leeyahay waayeelka maanta talada u fadhiya.
Suldaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray salaadiinta Somaliland kulamo kala duwan aad arrimaha kaga arrinsanayseen. Xaggee marayaan kulamadaasi?
Wallaahi horta kulan weyn oo maaragtay dhaqanku isaga yimi oo maaragtay si weyn looga shiray ma jiro, laakiin waa arrin lagama maarmaan ah in waayeelka iyo waxgaradku wax iska weydiiyaan xaalad kastoo dalka kusoo korodha. Marka haddii Ilahay nafta inoo daayo, dee arrimahaas kolley marka ay soo dhadhawaadaan baynu war ka bixin kartaa haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Markaynu soo noqono Somaliland, sidoo kale waxaa ka jiray khilaaf dhanka doorashooyinka, horena dhowr jeer baad uga hadashay arrintaa khilaafka, iyada ma gasheen?
Arrintaa khilaafka waa runtaade, waa arrin taagan, waana dhibaatooyinka iyana waddanka ka jiray. Diiwaangelintii baa hadda dhamaatay oo waa tii xagga diiwaangelinta un loo wada dareeray. Kulley hawlihii diiwaangelinta imika soo dhammaadee, iyadoo taasu taagan oo ay waddankeena dhex taallo oo ay maaragtay arrin dhib inagu hayso dadka kala qaybisay ahayd, ayaa arrinta gobolka Sool inagu soo korodhay.
Marka waxaad moodaa in culayskiisa sii dul fuulayo, arrimihiis barkanayaan. Arrintaa waxaan u arkaa inay tahay arrinta fardulcaynka ee maanta loo baahan yahay in la dhammeeyo khilaafka doorashooyinka dhexdeena. Waxaan u arkaa in maaragtay midnimo taami soo baxayso, in muxaafid iyo mucaarad iyo shicibba meel loo wada jeesanayo, in wixii markaa dibadda inaga ahay inagu soo wajahan meel laga wada qabanayo taladeeda. Taana waxaan ku talinayaa, aan weliba u soo jeedinaya madaxda siyaasadda, mucaaradka iyo madaxweynaha iyo maaragtay xukuumaddaba, in arrintaa deg deg laynooga dhameeyo haddii Ilahay nafta inoo daayo. Sababtu tahay waxaan u arkaaba waxyaabaha maaragtay soo dhiirigelinaya maaragtay in meelo kale wax nagaga yimaadaan inay ka mid tahay arrinta khilaafka doorashooyinku. Marka horena waan uga hadlay sidaad sheegtay, iminkana maanta waxaan adkeynayaa way kasii muhiimsan tahay, way kasii adag tahay maalin waqtigii hore siday ahayd in maanta la dhameeyo khilaafka doorashooyinka dhexdeena. Madaxda siyaasadda waxaan usoo jeedinaya inay deg deg u dhameeyaan.
Ugu dambeyntii, Suldaan Garaadka guud ee Dhulbahante, Garaad Jaamac, fariimo kala duwan buu u diray beelaha kala duwan ee degaa Somaliland. Saad u arkaysay fariimaha oo soo diray?
Wallaahi dee horta garaadka hadalkiisa waan dhageystay maalintii lasoo dhaweynayay ahayd. Garaadku dee wuxuu ahaa nin iska cadifadaysan oo ma garanaysaa kacdoon buu hadal dareenkiisa ku salaysnaa. Kolley dee hadaladii uu yidhi waynu wada maqlaynay. Marka anagu madax dhaqameed ahaan inaanan hadalladaa waxba ka odhanin ayaanu go'aansanay oo aanan maaragtay garaadka waxba uga jawaabin. Marka arrinkaa garaadku wixii ku hadlay waa cafis, waxaanu imika ka odhanaynaa ma jirto. Soomaalidana waxay tidhahdaa midhanimaan cunin ma qabtaan. Marka hadduu cid wax ku qolliciyey iyo haddii reeraha qaar tirsadeen hadalladiisii garaadku inaanay munaasib hayn, oo anigu aan u arko inaanay munaasib hayn maadaama maanta xaalo adag ku jiro, arrintaa waanu garaadka waa ka cafiyeynaa, waa amaahinaynaa haddii Ilahay naftiisa waxba uga jawaabi mayno.